Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 39, casharka 39aad. What are you going to do? Maxaad doonaysaa inaad ku samayso? With that vase, ubaxa, Mary, Maryey? Shaygaa maxaad ku qabanaysaa? Halka inagu kan idhaahno weeye. Markaa black that baa layidhi, that vase, ubaxa. Vase waa dhaladan ubaxa ee ubax lagu guro. Marka that haddii aad jamcisana wuxuunbaad ka dhigaysaan those, kuwa, those vases, ubaxyada. Saasoo kale aynu ku muraajacayn doonaa casharka soo socda. Waxay tidhi markaa gabadhii, "I am going," waxaan doonayaa, "to put," in aan dhigo, "it," iyada, "on the radio," radioga, John, Johnow. "I'm going to put it on the radio, John." Johnow, radiogan dul saaraya. Going to ayaa soo noqotay, soo maartid? Verb baa laga daba keenay. Idan waa vase-kee, la soco. Markaa wuxuu yidhi John, "Don't do that," sidaa ha samaynin. Qofka markaa waa inaad sidaas ha samaynin, waa eryada nagu cusub. "Don't do that," sidaa ha samaynin. "Give it to me," aniga isii iyada. "Give it to me," aniga iyada isii, ayuu yidhi. Waxay weydiisay, "What are you going to do with it?" Maxaad ku samaynaysaa iyada? Maxaad doonaysaa inaad ku qabato? Going todan horeynuga soo warranay. With it, idana halku kaga soo celin lahaa ay kaga celin odhan lahayd, "What are you going to do with the vase?" ayay pronounka adeegsatay, with it, iyada. Wuxuu yidhi markaa, "I am going," waxaan doonayaa, "to put it here," inaan halkan dhigaan rabaa. "I'm going to put it here," halkan baan doonaya inaan dhigo, "in front of the window," daaqadda horteeda. In front of waa xagga hore. Saddexdan reer marka la israaciyo, in front iyo of marka la israaciyo, waa xagga hore. In front of the window, daaqadda horteedaan dhigayaa, buu yidhi. Waxay ku tiri markaa, "Be careful," taxadir, taxadir samee. Careful waa taxadirka. "Be careful," war taxadir samee. "Don't drop it," ha ridin iyada. Don't waa do not laisku gaabay. "Don't drop it," ha ridin iyada. Drop waa rididda. Markaa wax meel saaraad rido ama tuurto. "Be careful," taxadir samee. "Don't drop it," ha ridin iyada. "Don't put it there," halkaa ha dhigin, John, Johnow, halkaa ha dhigin iyada. "Put it here," halkan dhig, "on the shelf," khaanada dusheeda. Shelfka waa markaa halkan, shelfka waa Soomaaliba. "Put it here on the shelf," halkan shelfka dul saar. Wuu saaray markaa malaa. Markaa dabeetana wuu la tacajubay. Wuxuu ihi, "There we are." Markaas kan waa sidaa, waxa weeye yacni wayna kaa. Wuu la yaabay markaa. Calaamad tacajubka waad aragtaa ama exclamation mark. "There we are," wayna kaa. "It is," iyadu waa, "a lovely vase," ubax qurux badan weeyaan. Lovely, lovely akhri mayno, lovely baynu akhrinaynaa. "It is a lovely vase," waa ubax qurux badan. Vase qudheeda vase baynu akhriyi karaa. "It is a lovely vase" baynu odhan karaa, waa ubax qurux badan. Waxay tiri markaa those, inantii baa qaadato, waxay tiri, "Those flowers," ubaxyadaasina, "are lovely," waa qurux badan yihiin, "too," sidoo kale. "Those flowers are lovely too," ubaxyadaasina way qurux badan yihiin sidoo kale. Wuxuu cashirkeenu ku saabsan yahay maxaad rabtaa inaad ku samayso ama aad ku qabato shaygan ama shayadan. Dib baynu ka arki doonaa iyadoonu jamcinayno. Waxaad la socon doontaa casharka soo socda ee 40aad ayaynu ku faahfaahinaynaa ujeeddada casharka. Halkaa inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.